Wiilaa jeclaa raba inaan soo maro. Baa wiilka jaceylka koo mahanaasi ko laba danteedii iyo Gurceel waaye adkaate may may.
Ninka ma gurcaan baa gur maxaa la guryacaan?
Ma Gurcaan qofaa soo qoray Gurceel dhaha dadkan dulmi badana may Gurceel ma ahan.
Okay, maba garana guryacaan yaa la dhahaa, yaa gooryaan yaa la dhahaa?
Gurceel, like Gurceel ninka dee hadda kor lifekii ay soo shirgaraso i dulminaaye oo iga
Ma odayga xunkaa naasahaada eber ka dhigay oo naasahaada saa u jijiidanayay?
Haa, ba asi ma ahan, asi ma ahan dee dadka
Ma asa Minnesota buu joogaa?
Minnesota degan yahay saa comment saasay kusoo qoranay dheheen waa Gurceel waa ku dhahaa.
War anaa isla joogna Minnesota dheh.
Minnesota kula joogaa ba asi maan wiil kale waa oo dhalinyaro waaye oo ilmo lahayn.
Andrea, do you see this?
Ani nin duq xageegeena waa dhalinyarada wiilkaa soo booqanayo.
Why does she have to be on me? Why does she have to be on me, Hoyo? God. Isn't my daughter so beautiful, y'all? Isn't she beautiful?
Oh, that's a friend. Oh, she's pretty high.
This is my daughter. This is not my friend.
Oh, really?
This is my daughter.
Oh, okay. Hi.
Talk about this my friend. Right there, straight her. Yeah. Waa wiilkayga xaaskiisa.
Nahay wareerin wiilkii xaaskiis maxaa ka wadaa?
Wallahi waa wiilkayga xaaskiisa. Oo bilaahi oo tallahi.
Oo Wiil weyn maa leedahay ma shan ilmaa leedahay oo yariirisaa leedahay maxaa nahay wareerinin anaa wareersane.
Wallahi wiilkayga waa kana hadda maku baraa. Oo bilaahi oo tallahi.
Naagta beelnay badana naayaahe.
War magaca Ilaaha maray. Wallahi oo bilaahi oo tallahi. Waa kana wiilkayga. Anaa kaa qarsanaya anuu ii egyahay waa mataankayga. Hooyo.
Yes.
Isn't Nevaeh your wife?
Yes.
Waa ka wiilkayga.
Oh, hello.
She doesn't believe you my son. And Nevaeh is my daughter.
Yeah. Oh my God. Because you were too young, Mom.
I look nice, Hooyo. I look like a super model.
Wallahi
Wallahi wallahi waa kaa wiilkayga oo bilaahi oo tallahi.
Okay, way dhaaratay waa wiilkeeda waa gaas way dhaaratay beerta jooga way dhaaratay.
Don't go about it. Keep up.
Aisha, who was that?
Crazy though.
Who's living there? Waa gabadheedaaba kuu sheegaysaba. Waa walaalkay weynay dhahday.
Baa dadka badanka ma ku aaminsana bee.
Because hay cayuumina hay aaminina. Qumayooyin yahow foosha xun.
Allah na dadka caynin.
No, hay aaminina because why? Dadka waa il baa geliyaan dadka no. Of.
Abaa wiil weyn inaa leedahay ima sheegin dee abaa macan xabso beennimada.
Waa kuu sheegay adaa imaqli weys. Jaamacaddu aadaayaan ku dhahay cunug weyna ii jooga jaamacadda aado.
Xabso meeqaa sanaa jirtaa runta sheeg abaayo.
Abaayo aniga laigama dareema am 16 baan jiraa. 16 baan ahay huna adeer.
Abaa horta gabar yar dhalinyaro 22 waa u eg tahay baa meeqaa sanaa jiraa?
Dee waan ahay dee waan ahay dee waa u egta maxaa laga wadaa waabaan ahay.
Let that cook. They don't on that.
Oo wiilkaa weynna meeqaa sano jiraa?
20 jir.
Wiilkaa 25 jiruu jiraa adina 22 iyo meela.
25 jir ah.
Hee meeqaa sano jiraa wiilkaaga?
20 jir aan ku iri ani 25-ta xaggee la aaday?
Soo 20 jir waa 20 jir wiilkoo dhashay adi meeqaa ilmaa ku dhashanaaya?
Abaay ku kalataa waa ii joogaa kowdhe. I'm not gonna get into it. Social media waxaa la dhahaa you don't supposed to say it too much, because dadka way ku ilaalsanayaan.
Aniga waxkaas waa sheegnaa caadi waaye waxaan dadkan waxba rajo kama lahayn runta noo sheeg.
Maya maya ani runta waa sheegoyaa dadkaneeta waa dad oo isha il bay ku gelinayaan abaayo. Habra baa meelahan fadhiyo oo anigay ilaysanayo oo maxaan ku dhihi lahaa dhahaya damn anigana waa iga weyntaa islaanta waan habarna waan u ekahay marka I don't want ishaas inta i gasho, especially now.
Way gabar dhalinyaro waa tahay at least 25 kama yartid baa meeqaa sana jirtaa noo sheeg.
Abaa aniga I can pull for 14 waan u ekahay 14 year old.
Watino ma egtay at least xabsa at least 25 meelahaas waa jirtaa meelahaas sheeg.
Waan qaatay 25-ta eeda umahadsan tahay.
Ah, 25 baa yaraanta ku siin jir baa at least 30 kama yarid baa 25 aa ku siinaa. Maadaama dhalinyaro
25 isii. 25 isii ilaahay khayr ha ku siiye maanaaba kuu diiday 25 25 isii haan bararay galay hadduu beelada ku hay haddaa habar tahay guriga joog haddaa dhalinyaro tahay boodbood.
Abaayo, cadaankii way soo wada baxeen kowde. Ka gees ka gees cadaanka ani I don't, cadaanka waa jeclahay sometimes, sometimesna way ku fiirinayaan, way ku judge gareynayaan, way ku, maxaan ku dhihi lahaa, ah, it's annoying, so annoying. Anaka bisaa madow ka eh meeshaanat. Hello. Where's
Wallahi, I'm glad you enjoy being a mother. Wallahi, I could never.
You can never what?
I could never see myself being a mother, but wallahi, I'm proud of you and happy for you. Wallahi, I'm happy for you.
Oh, Alhamdulillah, they came and visit me. Ciyaalkayga aniga the age of 17 baa guriga laga ceyriyaa. Ciyaalka Soomaalida oo kale ma ahan. The age of 17, you better have a stable shaqo. Guri sii raadso. 18 markaa gaartid, bye bye. Have a good day. Nice life. Yeah.
Oo sidii cadaankaan noqotay miyaa Soomaalinimadu waa ka baxday?
Dee waa wanahay be. Maxaa 34 jir? So fucking 34 guriga ii joogayo. 34 baaba guriga ii joogayaba.
Walaa horta beentaamaan walaa hadda ilmaha haddaa yeelanaa walaa saasa sameyn lahaa 28 markay jiraan inaan shaqaysanayo gaari leeyihiin aan rabaa. Licenkoodana maxaa diyaarinaa markay 16 san jir yihiin. Licen ha yeeshaan, gaari ha wadaa markay 16 jir yihiin. Wallahi bilaa, because ani 17 baa driver ku wada, because ani dad cadaan ay soo koriyey, so ani saa darteeda anoo yaraa gaari bartay iyo license iyo
Did you not see dadkan damiinaha ee korinayaan ciyaalka xunxunkaana oo guriga hooyadii la
Aba wallahi horta been ku sheeg, wallahi ilmaha Soomaali wallahi aad iyo aad u kulkuliyaan. Wallahi maxaa laga rabaa inaa ilmahaaga oo like u diyaarisid noloshooda oo wax qabsan karaan. 20 markay jiraan yeeba gurigaaga fadhin bana ma garatay? 20 wax ka yar iyo dhaafin.
Naa markay 20 galaan waaba markay adig kuu shaqeyn lahaayeen oo dhihi lahayd, "Get out of here, brother, get out of here." Waa inaa caruurta ku dhahdaa, because caruurta fiiri, if haddaad responsible ka dhigtid oo siisid xor baa la dhihi jiray, aa siisid shaqo shaqeysta, you know what I mean? Markaa shaqaysatiin, lacagtiina aruursada, baabuur gata. Ayakaaba u gadgadayaan baabuur. Markaas heetaa soo ordaayo waa kanaa doqon waaye, college ma aadayo, baabuur cusubaa loo gaday, darbiyuu la galaa dhow. Hooyo, baabuurkii waa jajabiye, full insurance baa ku jiro, mid kalaa usoo gadaysid. No, let them work hard for it, because hadhowda markay weynaadaan adigana ka dhimatid or something happens to you oo aad biili karin cunugii, waa kanaa dhaandhaan uu noqonaa, meeluu iska fadhinaa. No, you're supposed to teach them at a young age.
It's so skinny and pregnant.
Look at this. Look at this man.
Hello.
What are you doing? He's grilling the chicken. Maanta chicken ay ka shidan tahay. Idinkana waaba chicken.
Oh, that looks yummy, wallahi. Okay, enjoy.
Ah, gabadhaydaa sameysa seasonka. Abohelo chickenka sameynaya.
Aba maasha Allah ku fadhiisa, wallahi familka Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin. Maya, maanta waa inaan celebrate gareynaa because caruurtii odayga waxay igu dhahay dowladana sharci baa ka qaadatay maalintoodana ma u kacaysid miya? Ma u kacayaan Soomaalida.
Wallahi horta been, wallahi ani xataa marmar waa dabaaldegaa wallahi maanta, because ani hadda like sanadkii hore waa dabaaldeg jiray maadaama gaari aan lahaay baad gaari la'aan ay so meelna meesha Maraykankana meel ma aadi karto gaari.
Gaariga soo xadno.
Aba dowlad Maraykanka iga qaatay gaarigaasna aaqiraa loo diray, soo ma soo ceshan kari hadda, too late waaye.
Gaarigii maaba aakhiro loo diray?
Haa, dowlad Maraykanka aakhira u dirto wallahi billahi, iyo licensekayga xataa waa laga ceshtay, so haddii kuwa noloshada bilaawaya baa dhimana wallahi tartiib tartiib le wax kasoo hagaagi doona.
Insha Afro, fiiri, hadduu qalbigaada nadiifsan yahay, haddaa niyadaada meel saxsan geysid, haddaa Ilaahay bes xor sii, like just be close to Allah, wallahi bilaa talaa wax kastuu kuu hagaagaa. Every door will be open for you, yeah.
Wallahi beentaama dulqaadka fiican.
Qof u baahnaanaysid ma lahan.
Iyo maxaa fiican to stay humble, because aan marka wax kasta yeeshtay inaa humble noqdo walaa waa iga dhunta, moog tahay cerkaa maraaye.
No, you have to.
You always have to remember, guys, you always have to remember to be humble. Like whatever you have, you have to say thank God.
Oh, alhamdulillah.
Yeah, but there was a time I wasn't being humble because I had the money, I had the car, I had my lesson, I was going everywhere, I was living the best life of my life. But I wasn't being humble. So you always have to remember to be humble because you never know what happens tomorrow.
Exactly. And I wake up in the morning, alhamdulillah dhaha. War haddaa raashin haysan hata alhamdulillah dhaha. You gonna see Allah's gonna open a lot of doors.
Like, so I learned a lot, wallahi. When my car was taken from me, when I nearly became homeless, I was being hospitalized. I lost everything. Wallahi, I remembered like how I should have been a lot grateful. I should have been a lot humble. So wallahi, honestly, moral of the story is like I learned my lesson and always I'm remembering to stay humble. Wallahi, like now I work and like I have an apartment, I have roommates. So alhamdulillah, waxba igama maqano.
Alhamdulillah.
But like tartiib tartiib waxaad wax kasan way hagaagi doonaa inshallah. I just started working, so if I work 1, 2 more years, inshallah, I could probably get a car in like 2 years. But even though 2 years is like far, but I have no choice but at least wait 2 years because I'm starting from the scratch. I have nothing.
Way hagaage. Those 2 years or whatever is gonna go by like this. You might not even see it happen. Dhaqso, everything is gonna work out for you like this. As long as you keep saying Alhamdulillah, as long as you keep going the positive side, as long as dadka horta don't let nobody take you off your, maxaa ku dhihi lahaa, game maa la dhahaa, right maa la dhahaa. If you're going straight, go straight. You understand? Don't let nobody qalqalooc you ku barbarsiinin. You feel me? Set a goal and reach your goal.
Dad waalan ayay is heleen. Waryaa gabartaa caanin aabigii wase dad waalan is heleen ku dhahaa. Maanaya xabsaa waalan waryaa jooga.
Ani waalida waa qaata baayo. Qaado waalida. It's okay. Waa qof normal oo TikTok soo gala maba jiraba. Waalida kulligeen waa waalanahay. Hello. Waalida qaata.
Diyaar weeye.
Waalida qaata huuna. Wallahi qof normal ma jiro adduunkan. Qof kasta waa waalan yahay. Si hal xabo.
Wallaahi beentaa maaha. Dhimal waalidii waan iska qaadanaynaa, diyaar waaya, waa wataa xabsaa.
Qaata, qaata, qaata waalida. Because haddaa maanta o dhan iska dhedhecsid, ma waalni, ma waalni, ma waalni, caadi ha u waalanay wallahi. Waa waalanahay. I'm not normal. Iska qaata waalida. Aan qof waalan baa ciyaal korsan lahaa, guri korsan lahaa, caruurtiisa. Yeah. Waa laiga carare. Waa laiga horta maxaa jira? What is Nevaeh doing?
Huh?
What is Nevaeh doing?
A band what?
What is Nevaeh doing? She's inside?
Yes, I think she's in the bathroom.
Okay.
What was it?
Oh, I don't know, but he's kicking me. Dadku waa waalan. Hooyo, ikan your phone. The baalkii cadaankana heesa Soomaali ku shideenaaye. Your phone iyo waxaa ii keentaa speakerka. Speakerka iyo taleefanka ii keen, heesa Soomaali baan shidaya, gaaladana ku korniikinayaa. Ani besaa Soomaali kee markaas taa boodusooyinka saa ii fiirinaya walaal wasaare.
Naa maxaa dhacay? TikTok hawadii kaa saartee, waa naxay be, maxaa dhacay?
Ani ma hawada laga saaray mise adaa hawada lagaa saaray?
Wallahi muuga adaa buubtaba, waaba naxayba.
Ani waa ii soo qoreen, waxay dheheen naagtan way kaa waalan tahay, hal mar hawadaa u dirno. Marka hawadaa laguu diray.
Wallahi dhe because waxba calaamad liima soo dir, waaba naxayba, adaa buubtaba, waaba yaababa.
Aniba waxba liima soo. The one, the small one. And my heartburn been kicking my butt.
Your hormones?
Heartburn.
Oh, heartburn adkaate.
Islaamaha inay saan u fadhiistaan waaye. Saan haddaa u fadhiisan.
Kuusan tahay. I love it wallahi.
Abaa caloosha aneeto dhuusaa ka buuxda, dhuusa cunuga taa kuma jiro, dhuusaa ka buuxda. I think because dhuusaa ka buuxda oo saa dhuusada iskaga waxaan maqlay. Bring her to me, bring her to me, bring her to me.
Fake calool ala dadkaana.
Waa fake calool, haa, waa ka tabtaas.
Wait, Xafsoy, is it her like cunugaaga lixaad miya? How many kids was it? I forgot.
Abaa afro. Caruura ka siin hooyo intaa u ahaay hataa waa heestaa kowdhe.
No, I mean like your blood ones. Like how many? I think last time you told me it was like four or five or six. I can't remember more than that. How much was it? Was it six?
No, ani afar ciyaala adda heestaa, kii shanaada soo wadaa.
Oh, okay. I had a feeling. Okay, she has four kids, and then the one is pregnant is the fifth kid. Okay, got it. I had that feeling, but I wasn't sure.
Aa, aniga odaygayga inta oday kala guursaday u maleeyaan. Aniga odaygayga heestaa, aabihii kala wase odayga intaa iga ceyrisiinaa rabtiin, ka waran. Allahna igu taalo.
Maasha Allah, hal ilmaa shan cunug kaa dhalooyo. Maasha Allah.
Hal nin aa shan ciyaal iga dhalay. Maxaa ka wadaa hal cunugaa iga dhalay? Maxaa ka hal nin baa shan ciyaal iga dhalay.
Haa, hal ninaa shan ciyaal kaa dhalay, maasha Allah.
Ah, shan ciyaal buu iga soo tuuray.
Sax.
Asagana labaa ka tuuray, laba labaa ka tuuray.
Maxaa qabdaa? Labaa turtay bisinka maaqira u dirtay?
Isqashaa u diray.
Naa laba cunug ma soo xaaqday? Alooye, waa la jabay.
Asaa soo caaray ani maxaa.
Naa maxaa labada cunug aakhira u dirtay bisinka naaya?
Wuxuu rabay intuu igu gaadano, waxaan idhi musqusha la aadin adeer, waa daalay, xagga musqusha xagga layaad.
So markaas maxay ahayd?
Adoo
Markaa ilmo markaas maxay ahayd inaa ilmo markaa ilmo dhalin bas ahayd miya oo inta ka hore ahayd?
Maya, marka umul baan ahaa, middaa meelaha or ordeysaa umul kula ahaa.
So umula ahayd, soo cunugii labaad saddexaad diyaar uma ahayd, labaha iska soo xaaqday miya?
Ani iskama soo xaaqin, asaa musqusha la aaday oo musqushaan u diray, aan dhahay jooji in adeer, hadda diyaar uma ihiye. Haye haye, musqushaa kuu geeyaaye.
Adkaate, waa war cusub.
Ima fahmin miya? Ani caruur iskama soo tuurin huunno. Haddaan tuuri lahaa kuwaaneeta may dhalan lahayn kulligoodba. Caruur tuuro ma ka sooyani.
What was that?
Sida loo dhadhan lahay kasaa lugaha intaasaa u kala furay. Somali. Why does it make noises like that? I don't like your phone, Hoyo. Gabadheeda telefonkeeda nabcaay.
Hold on, is this It was the keyboard.
Suk my dad. Daa gaalada is hana fiiriyaan iska. I'm about to play one song for us. Okay, Afro?
Spring dinner party.
Alright, that's fine. You can play a song.
We need an invite
I'll dance. I was bashalenay.
Happy Independence Day, guys. Wait, happy American
Happy 4th of July.
4th of July. Ha. Xasuusi hooyo. Gaalada way la yaabeen. Daabaa sug.
Ninka dadab la galo qof daryeelo oo diirdiiran.
Sultaan sare maho.
Gabadha dabaasha webidada caashaq. Ninka dadab la galo qof daryeelo oo diirdiiran. Inta uu durbaba dhexda baasha webidada caashaq. Gobnimo waqtiga iyo camowga dib soo.
Doonida waqtiga.
Dadab la galo qof daryeelo oo diirdiiran.
Saadhe Afro, saadhe.
Durbaba dhexda baasha webidada caashaq. Gobnimo waqtiga.
Ay, waa ku istaaga dhiman.
No, istaag.
Gobnimo waqtiga iyo camowga dib soo.
Anigoo ma kici karin.
Dabadeed wuxuu ku dusha awood boqol dayra dejiyayada dumarkii jannada la dabeecad. Dabcan soo shabah darajaan ku hela gacalkaaga. Dabcan soo shabah darajaan ku hela gacalkaaga. Dabadeed wuxuu ku dusha awood boqol dayra dejiyayada dumarkii jannada la dabeecad. Dabcan soo shabah darajaan ku hela gacalkaaga. Dabcan soo shabah darajaan ku hela gacalkaaga. Oo waan dago digrigii xubbiga sidii digiban kama daalo oo ducamihiidan baan dananayaye. Allahayow ku daa oo
Waa naag waa la waryaa gabarta caani.
Oo ku daa dookhaygiye qalbidaada.
Ha, timaha noo hagaaji. Ha. Yes. Of course. Gaaladii way soo wada fiirinaya. Waa maalintoodii. War waxaa gudaha gelinayo.
Qofka doorta ruux darigiisa dhaya oo deeqay waxa uu degaa duni caashiq iyo dega khayrle. Qofka doorta ruux darigiisa dhaya oo
Abaa dadka noo soo qabaa ka waalwaalne Soomaaliya ka waalena noo soo qabo.
Dega khayrle sida uu dalxi Uu dayaxa ku dawaafi.
Afro caadi maaha.
Qofka doorta ruux darigiisa dhaya oo deeqay Uu dagaa duni caashiq iyo dagal khayr.
Dhifiq soo qabo, Dhifiq friends bani.
Uu dalxi yahaygu dayaxa ku dawaafi sida uu dalxi Yahaygu dayaxa ku dawaafi.
Gabar meesha. Abaa heestan hadda ma kama fahmi sometimes. Oh, waan dego. Diga diga.
Dawadaaga jecel isu diirna dowlin dadaalsan Daraan doorin ama duhur baynu nahay dambarkii.
Laba is jecel. Aye.
Abidaacad iyo dabacsani qalbiga ku daryeeshay abidaacad iyo dabacsani.
Abaa Xabso, waraa kuu sheego. Isko hadda kor ila dagaaltama haweenoo live-kayga maad moog tahay, waa lii sheegee. Si fiican.
Yaa ku imaaday?
East.
Easty.
Ha, wuu iga naxay, soo qabo ba, soo qabo. Hadda saaxiibaa noqonaa malaynaa moy wuxuu qolkayga u imaaday hadda ka hore. Soo qabo.
Naama East baan soo qabtaa.
Ha, noo soo qabo.
Naa Westaaba ka fiicane, Westa baan soo qabtaa.
No, West garamaya, East noo soo qabo. Walaa East soo qabo, wuu iga naxay, live-kayga joogay.
Maba jira.
Wuu soo codsaday, East noo soo qabo. Moy walaa haweenaa dagaal.
Ani ma isoo qabsadee.
Oo
Gir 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 gir. Cooskii dhan way cuntay. Cunug yar oo cooska cunaysa, ari miya? Ari miya abaayo? Cunugtaa yartaa banaanka markaan keeno cooskaasay cunaysaa sida arigoo kale. Mee. Ma ari baa, ma dhinaca Soomaalida baa yeerayo, waa garan la'ahay. Banaanka saa markaa u keeno coosaskii bay saa u cunaysaa. Mee ku heesaa, mee mee ku heesaa. Hooyo, coos Maraykan haddaa ka cuntid, wallaahi waa waalantaa lagu dhaha, dhakhtarka waalida lagu geynaa. Jooji hooyo coos cunowgaan, gudaha geli. Naagta coos bay biyo cunaysahay. Eastiyow, haddaa isoo qabsatid waan ku soo qabanayaaye, soo gal huunna kuuma jeediye. Nin West la dhaha ayaan u jeedaay. Kuma jiraan.
Hay ninkaas Noo soo hay ninkaas noo soo qabo, West noo soo qabo, aragna yuu yahay, noo soo qabo.